Wararkii ugu dambeeyey beesha Mareexaan Sade oo ku biiraysa wax ka dhisashada maamulka SSC Khaatumo xilli uu soconayo dhammaystirka dastuurka maamulka Khaatumo iyo ballaarinta maamulka SSC Khaatumo oo beelo horle wax ka dhisanayaan iyo beesha Mareexaan Sade uu ka dhashay madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya Siyaad Barre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo kulamo la qaatay maamulka SSC Khaatumo. Bulshada ee qayb ka degta dhulka deegaanada SSC ee beesha Mareexaan haddii ay kuraas ka helaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo, beesha Mareexaan oo noqonaysa beesha keliya ee saddex state ku leh xilal ama matalaad. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshada ee beesha Mareexaan Sade ee wax ka degta dhulka SSC Khaatumo oo kulamo la qaatay garaadada maamulka Khaatumo, gaar ahaan Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada maamulka SSC Khaatumo. Xogo laga helay hoggaanka SSC Khaatumo ee kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga maamulka Khaatumo oo ballaarinaya maamul dhisidda iyo dhammaystirka dastuurka beesha Mareexaan Sade ee degta dhulka SSC Khaatumo, bulshada qaar ka mid ah oo wada kulamo hoggaanka dhaqanka ee maamulka Khaatumo ay la qaadanayaan. Xogo laga helay beelo horle oo ku biiraya maamul dhisidda maamulka SSC Khaatumo iyo tallaabooyin maamul oo xilligan si weyn u soconaya. Dhinaca kale, mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hub culus la soo baxay iyo mucaaradka oo abaabul culus ka wada magaalada Muqdisho. Xubnihii ugu cuslaa ee mucaaradka oo maanta Muqdisho ka bilaabay ee kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo hor leh oo mucaaradka taabacsan oo ku hoyanaya caawa Siigaale iyo aagga Macalin Nuur ah. Mucaaradka oo wada tallaabooyin culus oo la mid a midii badbaado qaran iyo qorshe xooggan oo soconaya. Xogo laga helay ee dowladda Imaaraadka oo lacago malaayiin dollar ah ku bixinaysa sidii meesha looga tuuri lahaa madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo mucaaradka oo wada abaabulkii ugu xoogganaa, iyada oo dagaal culus la filan kara dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kulamada abaabul ee mucaaradka xilligan ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nugu soo biir daawada haddii taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad nurliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa bulshada qaar ka mida ee beesha Mareexaan Sade ee degta ee deegaanada maamulka Khaatumo xogo ay tilmaamayaan inay ku biirayaan wax ka dhisashada maamulka SSC Khaatumo iyo helidda matalaad ay ka doonayaan in deegaanada maamulka Khaatumo ay ku yeeshaan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xilli uu soconayo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale ballaarinta dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in beelo horle oo ka mid ah ay doonayaan xilligan wax ka dhisashada iyo sidoo kale ku biiridda maamulka SSC Khaatumo si weyn markani loo ballaarinayo, xilli ay soconayaan kulamada iyo sidoo kale guddiga dhammaystirka ee dastuurka maamulka Khaatumo iyo kulamo kala duwan oo si weyn xilligan beelaha qaar iyo siyaasiyiinta ay uga wadaan dhanka iyo deegaano ka mid a maamulka Khaatumo. Goor dhoweyd waxaa soo gabagaboobay kulan bulshada beesha Sade Mareexaan ee deegaanada maamulka Khaatumo oo kulamo la qaatay hoggaanka maamulka Khaatumo ee dhaqanka garaadada iyo sidoo kale kulamo kale oo xooggan ah oo beeshu ay ka wada deegaanada maamulka Khaatumo, si gaarana ay markani ee kulamadani uga shaqaynaysaa ee siyaasad ahaana markan hoggaanka maamulka Khaatumo iyo helidda matalaad, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Beesha Mareexaan Sade uu ka dhashay ee madaxweynihii ugu wakhtiga dheeraa ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid ah garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo, iyadoo bulshadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda sidoo kalena ee dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee deegaan ahaan markaasi degan ay kulamadani hogaaminayaan. Haddii ay kuraas ka helaanna dhismaha maamulka SSC Khaatumo, beesha Sade Mareexaan ayaa noqonaysa beesha keliya ee saddex state ee xilal ama matalaad ku leh, iyaga oo xilal iyo matalaad ku leh maamulka ee Jubbaland oo inta badan ay degaan iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo inta badan ay degaan, sidoo kalena xilalka ugu badan iyo matalaad ay ku leeyihiin labadaasi maamul. Haddii bulshada ee beesha Mareexaan ee degta dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo.
ay ku helaan matalaad ama kuraasna stateka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya in ay noqonayaan beesha keliya ee saddex state ku leh matalaad ama xilal markaasi ee ka mid ah. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale bulshada beesha Mareexaan Sade ee degta dhulka SSC Khaatumo ayaa kulamo la qaatay garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan Garaad Mukhtaar oo ka mid ah garaadada maamulka SSC Khaatumo ee xilligan ee si weyn kulamadani xooggan ula qaadanaya. Xogo laga helay hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaa tilmaamaya kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga dowlad goboleedka maamulka Khaatumo inay soconayaan qorshe ballaarinta maamul dhisidda iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka, iyada oo heer gebagabaa uu maraya dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale maamul dhisidda, xilli maanta lasoo bandhigay ee deegaano horleh iyo beelo ku dhawaaqaya in maamulka Khaatumo ay wax ka dhisanayaan oo soo bandhigay, tani oo noqonaysa tallaabo weyn oo markani loo qaadayo maamul dhisidda maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaystirka dastuurka ee xilligani ee soconaya. Beesha Mareexaan Sade ee degta markaasi bulsho ahaan deegaanada maamulka Khaatumo ayaa wada kulamo hoggaanka dhaqanka ee maamulka Khaatumo ay la qaadanayaan, sidoo kalena markaasi ay si weyn kala tashanayaan xaaladda xilligana dhisidda maamulka iyo raadinta matalaad, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xogo laga helay ee beelo horle oo ka mida maamulka Khaatumo ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan maamul dhisidda maamulka Khaatumo, xilli markii hore beelaha ee ku koobnaa maamulka Khaatumo ay ahaayeen beesha Dhulbahante, beesha Fiqishini Habargidir, beesha Madhibaan iyo beelo kale oo markaasi dega dhulweynaha maamulka Khaatumo, balse la filayo markan in beelaha ee si weyn markani loo kordhiyo oo beelo hor leh oo ka mida ay qayb ka noqdaan dhismaha maamulka Khaatumo, sida xoguhu ay tilmaamayaan xilligan, iyadoo ay soconayaan kulamo gaargaara oo siyaasadeed. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamanaya in ay markaasi jiraan kulamo u dhexeeya Maaqir iyo Khaatumo ee siyaasadeed oo xilligan markaasi si weyn diiradda loogu saaraya maamul wada dhisashada iyo ballaarinta maamulka Khaatumo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dhinaca kalena, mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada abaabul xooggan xilli hub culus maanta iyo gaadiid dagaal ay ku soo bandhigeen fagaaraha magaalada Muqdisho iyo kulamo siyaasadeed oo xooggan ay ka bilaabeen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hubkan culus la soo baxay, iyada oo mucaaradka iyo abaabulkan iyo sidoo kale kulamada siyaasadeed ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho si weyn looga dareemay maanta. Xubnihii ugu cuslaa ee mucaaradka oo maanta Muqdisho ka bilaabay kulamo ee ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada xiliyeyntiisa markaasi u hartay keliya hal sano, sida ee markaasi ay ku soo bandhigeen dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed iyo kulamada ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ee maanta sida weyn Muqdisho ugu soo bandhigay kulamada siyaasadeed. Ciidamo hor leh oo galbinaya mucaaradka taabacsan ayaa caawa ku hoyanaya, sida xoguhu ay tilmaamayaan, Siigaale iyo sidoo kale aagga ee Macalin Nuur ah oo ah markaasi goobo ee si weyn markaasi ay mucaaradku ugu xoogan yihiin, sidoo kalena la filayo in halkaasi dhaqdhaqaaqyadan xooggooda laga bilaabo. Mucaaradka ayaa wada tallaabo culus oo la mida midii Badbaado Qaran iyo qorshe xooggan oy wadaan ah oo la filayo inay kursiga ku dhaafiyaan madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ah ee muddada xilhayntiisu ay markaasi muddo sannada keliya ka hartay. Xogo laga helayo dowladda Imaaraadka ayaa lacaga malaayiin dollar ah ku bixisay abaabulkan xooggan ee mucaaradka, iyadoo si gaar ah xubnaha mucaaradka ee maanta kulamada Muqdisho ka bilaabay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno sare oo ka mid ah mucaaradka xilligan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo kulamo ka wada magaalada Muqdisho. Mucaaradkan ayaa ku dhawaaqay in tallaabooyin xooggan iyo go'aano ay u qaadayaan markani kulamadan siyaasadeed iyo abaabulka xoogga leh ee magaalada Muqdisho xilligan ay ka bilaabeen. Xogo culus ayaa tilmaamaya in dagaal la filan karo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo abaabulka mucaaradka ee hubaysan ee Muqdisho ka bilowday iyo abaabulka soconaya Dowladda Imaaraadka oo si weyn caan ugu ahayd mar weliba in qalaaso siyaasadeed ay ka kiciso caasimadda, sidoo kalena si weyn lagu xasuusto dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan dowladda Imaaraadka ay xilligaasi si weyn gacan sare ama gacan saar ay ula lahayd xubnihii mucaaradka, ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in markan iyadu ay si weyn markani mucaaradka abaabulka qeyb weyn uga tahay, sidoo kalena iyadu ay ka shaqaynayso. Xilli sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in kulankii magaalada Nairobi ee madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni uu baaqday, xilli dowladda Imaaraadka oo garwadeen ka ahayd qorshe la isugu soo dhoweynayay labada dhinac markan ay u weecisay dhanka iyo magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la filayo in kulamo dowladda Imaaraadka ay kula qaadato xubnahan ee madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee halkaasi la filaya inay kulan markaasi ku qaataan. Xogaha ayaa tilmaamaya in kadib qorshaha Imaaraadka uu yahay sidii dowladda Imaaraadka markan qof ay iyadu wadato ay Villa Soomaaliya u keeni lahayd. Dowladda Imaaraadka ayaa inta badan ka shaqaysa dana iyada ay ku doonayso in qof iyada siyaasad ahaan si weyn u taabacsan mar walba ay iyada kursiga la baadi goobto, si markaasi abaabul xooggan oo siyaasadeed markaasi ay iyadu samayso. Waxaa si weyn loogu xasuustaa dagaalkii siyaasadeed ee Badbaado Qaran iyo sidoo kale abaabulka soconaya oo si weyn dowladda Imaaraadka xilligan oo xiriirka iyo khilaafka u dhexeeya iyada iyo sidoo kale ee hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya uu soo shaacbaxay ee bilowgii sanadkan, sidoo kalena khilaafka xooggan ee siyaasadeed ee xilligan uu si weyn bannaanka u imaanayo dowladda Imaaraadka.